Kulanti wacan akhyaaray, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkeena waxaynu ku eegi doonaa waxyaabaha ay wargeysada caalamka ay ka qoreen saaxadda kubadda cagta. Muuqaalkeena intaynaa bilaabin, saaxiibayaal, like saara, sina share garaysa asxaab badan uu gaadho. Hadday tahay markii ugu horreysa aadna soo booqatana, fadlan rukmo oo kambaleelkana furo si aad la socoto wararkii ugu dambeeyey, dhaqaaqa suuqa kaliibsiga iyo waxyaabaha ku cusub kooxdaada. Mar labaad soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddaynu ku bilowno, Ronaldo ayaa waqtigiisa Old Trafford gabaabsi ayuu kusii jiraa. Heshiiskii 2da sannadood ee sanadkii hore uu kaga soo wareegay kooxdaas Juventus, inkastoo xilli ciyaaray suuqii dhowaa uu aada u doonayay in kooxda laga fasaxo ee Ten Hag uu ku dhegay, haddana imika xaqiiqdii 9 bilood oo keliya ayaa ka hadhay heshiiska uu kula jiro Manchester United. Sanad dooqaa jira oo gacanta Man United ku jira. Arrinkaas ma muuqato. Manchester United waxay ka taagan tahay marley maad naga baxdid, waqtigu muu imika dhammaado. Man United taagan tahay go-aankii ay kusii haystay baaba ka qoomeynaysaa. Runtii waxaa muuqata Ten Hag inaanu boos ahayn Ronaldo. Haddaba 9-ka bilood ee ka hadhay waxaa durtaba ay ciyaartoydu muran kasii dhaliyeen xidiga dhexlaya lambarka Cristiano Ronaldo ee lambar 7-ka. Xidiga ayaa dhexlaya, muran badan baa ka taagan Man United. Laba xidig baana isku haya lambarkaasi oo leh anaa xidhanaya, anaa xidhanaya marka Cristiano uu baneeyo. Taasaana cadaynaysa in aan mushaar inaan loo kordhin doonin waqtiga in Man United oo Ronaldo ka bixi doono markuu 9-kiisa bilood uu toos u dhameysto 2023 bisha June. Ronaldo free ayuu noqonaya. Arrintan baana ku cadaynaysa. Sancho iyo Antony ayaa isku haya. Jadon Sancho ee Borussia ay kala soo wareegtay iyo weliba Antony oo labadii suuqa isku xigay ay lasoo kala wareegtay. Suuqa dhawaa Antony u yimaaday oo lacag waaliya kula soo wareegtay. Labadaas xidig waaba isku sii haya makadaasbo anaa xidhnaya lambarka Ronaldo marka uu naga tago iyo anaa xidhna ayaaba isku sii hayaan. Muran badan ayaa Man United ka dhex taagan. Messi ayaa waxaa leeyahay PSG waxa uu cadeeyey mowqifkiisa. Waxaa la leeyahay dhowaan heshiis soo bandhigtay PSG oo ay doonaysay in waqti dhow kula sii joogo laacibkan ayuu gebi ahaan buu ka diiday. Waxa uu muujiyay rabitaankiisa inuu laacibkan uu doonayo 2023 bishan June inuu si xor ah oo ku baxo. Runtii PSG aad ayay doonaysaa inuu saxo. Waxba Messi yaanu goolo dhalin, waxba yaanu koob kusoo kordhin. Sanadkii hore waa run saameyn kuma lahayn kooxda PSG, lix gool oo keliya u dhalay, laakiin sanadka waxaa muuqataa in sidii sanadka hore aanu hayn oo caawin iyo gool dhalinba aanay isku dhoweyn. Haddaba waxay ku qabeen laacibkani PSG dhaqaale ku dhawaad lacag kor dhaafaysa 700 oo milyan ayuu soo geliyay. Iska dhaafinta shirkadooyinka kusoo xirmay garankiisa dhaqaalahay ka heleen, lacag waaliyay ka heleen. Markaasi nimanka reer Carbeed lacagta kasoo gelaysa ninkan gaaban bay aada ula yaabay. Marka waxay doonayeen inay heshiis kale ay u kordhiyaan, laakiin arrinkaasi uu ka diido. Waxuu leeyahay sanadkii keliya la joogayba 30-kiina iska dhaaf in abaalmarinaan ku guuleystay, 30-kiina u tartamaya Ballon d'Or baa laga reeb. Waxuu leeyahay baashaan iska daldalan jiray ee kaalinta koowaad iska qaadan jiray ayaaban koobaad iska dhaafay inaan ku tartamaan la'ay. Wuxuu leeyahay meesha waan iskaga tegayaa. Barca ayada waa cadcad inay qaadan karto oo waxay leeyahay Barca waxay leedahay wax kasta oo doonaya waan u sameynaa si aan usoo celino Messi. Runtii imika waxay qabtaa Barca inay dhaqaale xumada ay kasoo kabatay, faa'iidooyin bay soo bandhigtay dhowaan oo kooxdeeda ay soo haysay xilli ciyaareedkan. Runtii Barca sidii hore ma aha. Marka hore in lacag la'aantii haysay, sanadkan ma aha. Waxay qabtaa inay Messi ay maareyn karto. Xidhiidhka waddankaas Argentina ayaa Tottenham iyo Man United ayaa waxay ku wargeliyeen inay u nasiyaan Martinez iyo weliba Romero, labadan daaface Tottenham iyo Man United u kala ciyaara. Waxay leeyihiin xidhiidhku labada ciyaartoy noo nasiya. Weliba waxay leeyihiin kulanka u dambeeya ee marka kulankaasi la ciyaaro wixii ka dambeeya koobka adduunka la aaday, waxay leeyihiin kulamadaasi noo nasiya. Xul kastaa wuu baqayaa xidigiisa oo muhiimka, waxa uga baqayaa inay ka dhaawacmaan. Waxaan ogeyn Faransiiska tababarkiisa oo PSG ku wargelinayeen Mbappe upline-ka mar walba laga dhigay laga daayo oo kulamada qaar kaydka la dhigo. Taasi waxa weeye waxa uu ula baqayaa ciyaartoyda muhiimka inay ka dhaawacmaan oo koobkan adduunka ay ka seegaan. Xul kasta waa baqaya, dhaawac buu ka baqaya ciyaartoydooda. Waxaana ciyaartoyda rabaan in la qaato oo ay qaab ciyaarid wanaagsan ay soo bandhigaan, mana raba inay dhaawacmaan. Labadaas xaggees ka galaysa? Ciyaartoy kasta waxa raba in qaab ciyaareed ku fiican oo soo bandhigo, mana doonayo inuu dhaawacmo, baqasha ku jirta. Laakiin xiddig kasta waxa uu rabaa in xulkiisa uu qaato, uu qaab ciyaareed uu soo muujiyo. Markaasi xul kasta wuu baqaya in ciyaartoydiisa muhiimkii ay ka dhaawacmi karaan.
Kulamadan ka horeeya koobka adduunka kastoo kulamadani ay aad u badan yihiin oo sidii hore aad uga sii badan yihiin oo ciyaartoyna dhaawacmaan ay caqli tahay. Haa, kooxaha inta badan 11 qaar baa ciyaaray, qaar baa 10 ciyaaray, qaar baa 9 ciyaaray bishan gudaheeda. Waayo waxaa loo badiyey koobkan adduunka meesha soo galay, cidhiidhigan yimaaday kulamadii intaasa hore loo soo raray. Marka kulmo wiig walba laba kulan in ciyaartoy kasta uu ciyaaro, koox kasta ciyaarto, waa dhici kartaa. In tababaraha xulkaasi Ingiriiska Southgate ayaa waxa uu wada hadal albaabadu xiran yihiin waxa uu la yeeshay xidigaasi Man United daafaca ee Maguire ayuu wada hadal buu la yeeshay albaabadu ay u xiran yihiin. Wakaasi miyuu soo canaananayaa? Maxay is oran doonaan tababarahan iyo ciyaartoygani? Runtii waxa uu kala hadlaya qaladkii uu xalay galay intuu kubadna isku dhiibay oo rikoorna u galay. Waa laba qalado waaweyn, wax loo samri kara maaha. Marka idin leeyahay ninkan Manchester United baa ka tashatay oo daafaceeda soo noqdeen aragnaaye, xul maxaad kala soo doontay? Dee waa caqli maaha. Xul maxaad kala soo doontay? Man United baa ka tashatay oo markii ay iska bedeshay waxay sameynaysa waan aragnaa. Martinez iyo Varane waxay soo bandhigeen. Waa ninkana nin maaha ee daafacyada kala soo. Arnold maxaad uga tagtay? Arnold waxay uga tagtay laba nin oo heshiis inay ka dhacayaan way cadday. Maguire iyo Southgate runtii wuu taageerayaa nin waqti badan aan ciyaarin oo fursado badan aan helayn ayuu xulkiisa kusoo darsaday. Nin waqti badan helay oo wacdareynayana waa ka reebay. Runtii canaan badan oo ku mutaystay Arnold iyo Tomori oo ka reebayba, laakiin muxuu kala hadli doonaa leeyahay Maguire? Arrintaasi banaanka ay iman doontaa, laakiin waxuu kala hadlayaa qaladkii kulankii Germany galay iyo armiga gaar noqon karaa. Valverde isagana waxaa loo magacaabay xidiga bisha September kooxdaasi Real Madrid. Waa u qalmay, waxyaabuu sameynayay waa arkaynay. Kulan kasta gool buu dhalinayay Valverde, dhexdiisa uga xamaalinayay. Runtii laacibkan waa u qalmaa, kulankii ha noqoto championkii, ha noqoto kulankii Atletico Madrid, kooxdiisa isagaa badbaadiyo, goolka guusha u dhaliyay. Valverde sidii hore sanadkan maaha, aad ayuu u fiican yahay. Runtii waa u qalmay, ciyaartoy kale la siin lahaa ma jireen. Valverde waa u qalmaa baan leeyahay. Manchester ayaa iyaduna waxay si dhow la socotaa, Manchester United waxay si dhow la socotaa goolhayaha kooxdaas Aston Villa Emiliano Martinez anio Argentine. Ninkan waa Argentine, Argentine ku badanaa Martinez-yadu, Martinez midhan xulka dhan ee Argentine shaxda ablinka saddex Martinez baa ku jira. Waa goolhayaho Emiliano Martinez la yidhaha, waxa weeye daafaca oo Lisandro Martinez-ka Manchester United jooga iyo number 9-kooda oo Lautaro Martinez. Martinezadu waa ku badan yihiin xulkaasi Argentine. Son ayaa isaguna wacdareynayaa shantii kulan ee ugu dambeeya xulka iyo kooxdaba. Waxa uu saddexdii kulan ee ugu dambeeya xulka iyo kooxdaba wuxuu marayaa shan gool, xulkiisa waa dhaliyay. Wakaasi oo qaab ciyaareed fiican ayuu qaadanaya sanadkan, iyo inkastoo intii hore uu ku dhibtood inuu gool dhaliyo oo niyadjab badan kasoo gaadhay, haddana Conte wuxuu lahaa goolashu waa iman doonaan ee samirka badi. Kii hore oo ku dhiirigelinaya laacibkiisa wakaa imika waa yimaadeen goolasha, wakaa saasuu la dhalinayaa. Gabriel Jesus ayaa isagana waxaa laga saaray si lama filaan ah ayaa waxa looga saaray xulkiisa Brazil. Tite waxuu ka saaray xulka Brazil oo Richarlison ayuu ka doorbiday oo uu lambar 9-kiina uu ku wareejiyay. Waxaan leeyahay Tite, inkastoo waxaa jiray warar soo baxay intaan UEFA aan kulmada saaxiibtinimo UEFA Nations League aan loo bixin, sheegayeen Tite uu cadeeyey in uu Jesus yahay weeryahankooda rasmiga, laakiin haddana waxa dhacay la garan maayo, waa laga reebay xulkii, Richarlison baa laga doorbiday oo weliba lambar 9 ka xiran. Waa Richarlison oo toddobaad la soo dhaafay laba gool oo keliya kooxdiisa Tottenham u dhaliyay, iyo Gabriel Jesus oo kooxdiisa Arsenal oo ku cusub iyo xilli ciyaareedkan 45 milyan soo siistay, goolal fara badan u dhaliyay oo ku wacdareynaya oo laga tegay. Runtii aad baa loola yaabay Tite. Haddana waxa in wakiilka Gabriel Jesus uu ku adkeysanayaa in Gabriel Jesus kasoo qayb noqon doono xulkiisa sanadkan koobka adduunka. Gabriel Jesusna waxa uu muujiyay dareenkiisa ah inuu aad ugu kalsoon yahay in laacibkani oo xulkiisa uu la safri karo wadankaasi Qatar. Aad ayuu ugu kalsoon yahay, laakiin haddana si lama filaan ah wararkii soo baxay iyo sida looga reebay ayaa loo qaadan waayey. Runtii Gabriel Jesus lama filaan bay ku noqotay. Durto waxaa la bilaabay in laga shakiyo oo laacibkan la yidhaahdo ma ka qayb geli karaa mise kama qayb geli karo, waayo booskiisa waxaa kula dagaalamaya ciyaartooyo fara badan oo number 9 ah oo positionka sagaalka ka ciyaara ayaa kula dagaalamaya booskiisa Brazil. Ma Brazil baa ciyaartooy ka dhamaadaa? Gebigoodu waa weeraryahanada ku dagaalamaya booshinada. Runtii Tite dhib baa sugaysa, sidee uu kala xulaa waxan oo weeraryahana?
Waa si imika ku dhacday Southgate oo kale. Waxuu garan lahayba qaab uu ciyaartoydiisa uu maamulo, si ciyaartoydiisa yidhaah position uu ka ciyaarsiiyo, sidii uu kala safi lahaa, kuu ka tegi lahaa, kuu qaadan lahaa buu kala garanaya. Markaasuu kii xumaana soo qaadanaya, kii wanaagsanana uu ka tegaya. Runtii Tite inay taasi ku dhici doontaa la filaya, waayo ciyaartoydii kanaad qaada mise kanaad ka tagtaa. Brazil waa taqaanaa, waa wada xirfadley, midaad ka tagta male. Mid kastaaba booska hadday istaagsi waa kusoo baxaya. Waa Vinicius, waa Rodrigo, waa Antony, waa Richarlison, waa Gabriel Jesus, waa Neymar. Bismillah, waxaa soo ciyaartooy ah ayaa nimanka u sharaxan. Waa Martinelligan Arsenal, inkastoo isagu weli uu daayari, laakiin haddana waa ciyaartoyda u qalma in booskooda la geeyo. Waxuu ka sameeyo Arsenal way aragnaa, waa u qalmaa isaga laftigiisa, waa inuu xulkiisa uu boos ka helo. Maxaa u diidaya Gabriel Jesus iyo Vinicius iyo Rodrigo iyo waa la da haddaanu sanadii ka yareen, laakiin isagu waa u qalmaa inuu xulkiisa uu matalo, waayo kubadiisa ayaa geynaysa. Qaar keer baa koobka adduunka safta, laakiin weeryahanada ayaa aada isku fudan, mid laga tagana ma leh. Kaad qaadato waad garan waaysa. Markaa Tite waxaa la filaya inuu ku dabaqi doono ciyaartoyda oo kale xulan lahaa. Dhawaanna waxaa lasoo saari doonaa dhammaan liisaska koobka adduunka ciyaartoyda Ingiriisku dhawaan ay soo saaraya. Dhammaan inta ka horeysa ayaa lasoo saari doonaa liiska ciyaartoyda u safraya wadankaasi Qatar bilaha soo socda. Wax ka yar 5 toddobaad iyo dhowr cisho ayaa ka hadhayba koobka adduunka inuu inoo baasmo. Bilaa January iyo November iyo December ka bilaabmi doonaa wadankaasi Qatar. Wararkeena ciyaar waa naga intaas, saaxiibayaal. Intaanu kulmi doono wararkeena kale, wasalaamu calaykum.